Waxaa jooga Minishibiyo. Waxaa rabaa dadka inaa weydiiyo saddex su'aal. Saddex su'aal qofkay si sax uga jawaabo waxaa sii doonaa $10. Oh my God. So guys, haddaan ugu cusubtaa subscribe saar, daawan nool joogto kuma saa daawasho muuqaalka like tilmaamin. Adiga muuqaalka daawanaya fikirkaa comment ku soo qor. Saddexda su'aal sida saxda haddii looga jawaabo waa kaas. Qofka hadduu aga jawaab waayne adigu usoo sax, adiga daawadaa ah. Marka yaa wadal badan idinku daalinne, la socod wanaagsan. Okay, marka waxaa soo qabanay the one and only Bareje. Kusoo dhawarta YouTube mar kale.
Libaaxayga, mar kale oo ku dhowahay YouTube-kaada, markii labaadaa kasoo muuqanayo waa taa jeclaa.
Sharafi karaam, sharafi karaam. Ramadaanka, Ramadaan kariim horta.
Ramadaan kariim, Ramadaan.
Tali, horta maanta barnaamijkaa socda koo dheh. Barnaamijkan nasiibkaaga tijaabi waa maxay ku ciilin waa macnaa nasiibkaaga daa taqaan, okay, waa aqoon weyso.
Nasiibka iga bataniyo, saaxib.
Waa wiilka nasiibka.
Haa.
Waxay tusee saddex su'aala meesha taalo, saddexda laba ka mid ah si sax uga jawaabto $10 ku siinaa.
Haddaa laba, haddaa saddexda ka jawaab waxba kaama roobo.
Saddexda ka jawaab sax min weerti.
Ah.
Ka fiirso.
Warkaas waa cad yahay.
Okay, su-aasha kood wuxuu ku dhehe shay qofkii ugu horeeyay ee soomo.
Qofka ugu horeeya sooma waxa uu ahaa Nabi Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam.
Sala alayhi wasalam, laakiin khalad waa.
Haye.
Marka tan koowaad waa ku dhaadatay. Okay, tan labaad waxa waaye qofkii ugu horeeyay surwaal ku labisto.
Waxa uu ahaa Nabi Ibraahim salawaatullahi alayhi wasalam.
Salawaatullahi alayhi wasalam waa kaaya tan koowaad. Midna haddaa si sax ugu jawaabto $10 lacagaa leedahay. Okay, imise Ramadaan ayuu soomay Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Waxa uu sooma hal Ramadaan.
Hal Ramadaan uu soomay.
Haa.
Marka laba su'aal waa qalad, hal xabana waa saxday. Saas laadligeed waxay ka dhigan tahay inaad guuldareysatay. So asxaabta maxaa leedahay marka?
Waxaa leeyahay asxaabay, mar kale waa mar kale iyo nasiibkeeda tijaabin doonaa.
Okay guys, la socod wanaagsan. Okay, marka waxaa soo qabanaya laba legend ay garbeega taagan, fahanteen? Marka su-aashii hore noogu socotaa weydii doonaa labadooda, qofka si sax uga jawaaba aragna bal. Okay, kusoo dhow YouTube silaa darajo, magacaaga ugu bilaabay.
Waa dhowahay, magacayga waa Laadaawe, aad aad u dhowahay.
Okay tali, maanta su-aala meeshaan taalo.
Waxay su'aal aniga dayaaday.
Saddex su-aalaa taala, saddex su-aal lama kamid hadaa ka jawaab $10 lacag ku tuura.
Diyaar waa, $10 diyaar insha Allah.
Warka waa cad moo?
Ah.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay shay qofkii ugu horeeyey ee soomo.
Oo bini'aadam.
Qofkii ugu horeeyey Soomaaliga.
Oo bini'aadam.
Wuxuu rabaa adabi.
Qofka ugu horeeya oo sooma. Nabi Ibrahim.
Nebi Ma waa qalad waa.
Ibrahim.
Laba su'aalo soo socod ku fiirso. Okay, qofkii ugu horeeyey ee surwaal ku labisto.
Nabi Yusuf.
Ma qalad waaye. Ay saasaa guul dareysatay. Su'aal saddexaad ma lagu diri karo. Kusoo dhow YouTube saddex darajo.
Waa dhawaa saaxiib, magacayga haddaan ku bilaabo waa Xaad Cumar Axmed.
Okay tali, saddex su'aala meesha taalo, saddexdooda laba ka mid ah si sax uga jawaabto waxaa kusii doonaa $10.
Okay.
Diyaar oo tamo?
Diyaara.
Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay shay qofkii ugu horeeyey ee soomo.
Qofku ugu horeeya soomo haddaa isku dayo waa Nebi Aadam.
Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Go, kan koowaad waa saxday. Labada kaleet mid ka mid ah hadaa sax $10 ugu leedahay. Okay, shay qofkii ugu horeeyey ee surwaal ku labista.
Qofku ugu horeeya surwaalka labisa. Wallaahi qofku ugu horeeya surwaalka, qof walba surwaal wata arkaa ma waani, laakiin
Qofkii ugu horeeyaa lagaa rabaa.
Ma.
Mismo. Okay, tan kaleeto ugu dambeyso, imise Ramadaan ayuu soomay Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee?
63 sano.
Arag, waxaa ku dhahay imise soonoo soomay?
Mise sooma sooma?
Ah.
Wuxuu soomay nebiga 55.
Ma qalad waaye, adigana saasaa guuldareysatay. So guys, la socod wanaagsan. Su'aalahan qofkii aqoon-yahan bis ama maskaxdiisa ka fiican tahay oo maskaxdiisa ay fadhido qofkaasa ka jawaabi karo. La socod wanaagsan marka. Okay, marka waxaa soo qabanay legend kaleeto. Taliya, kusoo dhawarta YouTube sidaa darajo.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Saaxiib, meeshaan saddex su'aalaa taal. Ramadaan kariim horta.
Ramadaan mubaarak.
Soo marka saddex su'aal laba ka mid ah ka jawaabto $10 ku siinaa.
Ay.
Diyaar oo tamo?
Mm.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay qofkii ugu horreeyay ee sooma sheeg.
Haddaa isku dayo waxaa dhihi lahaani nabigeen Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Sala alayhi wasalam, laakiin maan qalad waaye.
Khalad miya?
Ah, okay, laba su'aal oo soo socota hadaa si sax ugu jawaabto $10 leedahay. Diyaar oo tamo marka?
Ah.
Okay, sheeg qofkii ugu horreeyay ee surwaal ku labistay.
Nabi Ibrahim.
Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sax waaye. Okay, waxaa sheegtaa su-aasha haddaa si sax ugu jawaabto $10 leedahay. Okay, imise Ramadaan ayuu soomay Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Haddaa isku dayo aan waa haya dhihi kari, laakiin haddaa isku dayo waxaa dhihi lahaa aniga 5 sano dhihi lahaa.
5 sano soomay, qalad waaye. Ninkaana saasuu ku guuldareystay. Su-aasha ninka maskaxdiisa ee okay tahay basaa ka jawaabi karo. Tali, waa mahadsantahay, qalad waa waxaa. Okay, markaan waxaan la jooga legend kaleeto. Tali, kusoo YouTube sidaa daraja, adoo magaca ku bilaabay.
Waa ku dhawaatan.
Tali, su'aal saddex su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, laba ka mid ah si sax u sheegto waxaa ku siin doonaa $10. Diyaar oo tamalina?
Diyaar waa.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay sheeg qofkii ugu horreeyey ee soomo.
Nabi Yunus.
Ya Nabi Yunus, ma qalad waaye. Okay, labada soo socota, laba su'aal oo kale haddaad si sax ugu jawaabto $10 waa xaqiijista. Okay, sheeg qofkii ugu horreeyey ee surwaal ku labista.
Nabi Ibraahim waa.
Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sax waaye. Midna haddaa sax u sheeg, $10 leedahay. Imise Ramadaan ayuu soomay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee?
9.
Waa waare, ninkaan toosa u sheegay. Okay, ninkaan guuleysto oo noqday. Taliya, lambarkaa gasho.
Igubayo isgaran maayo galgashoo xalay gama.
So guys, markaa waxaa soo qabanay legend kaleeto. Taliya, kusoo dhow YouTube 3 darajo, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa magaciinoo Diiqu waay.
Deeqow. Okay, saddex su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Laba ka mid ah haddaa si sax ugu jawaabto, $10 lacag kuu tuuri doonaa. Diyaar muuta?
Haa.
Okay, su-aasha kood waxay ku leedahay: qofkii ugu horreeyay ee sooma sheeg. Qofkii ugu horreeyay ee sooma lagaa rabaa.
Nabi Maxamed.
Sala Allahu alayhi wasalam maahan, qalad waaye. Okay, laba su'aal oo soo socota haddaa si sax ugu jawaabto, $10 waa ugu leedahay. Qofkii ugu horreeyay ee surwaal ku labistaa lagaa rabaa.
Nabi Ciise.
Ma qalad waaye. Adigana saasoo guul daraystay. Mid saddexaad baa kugu dara, xataa wax ma kuu tarayso. So guys, ninkaana sidaas uu guul daraystay. So guys, barnaamijkeena haddaa noo soo bilowday, su'aalahan qof si sax uga jawaab hal qof bisa ka aragna, ma fahanteen? So adiga daawadaha ah, videogan waa kusoo gaaro, waa ogaaye, si sax ugu soo jawaab, comment kusoo qor. So guys, marka daalana la soo gaar daawasho muuqaalka, like tilmaamin, si subscribe noo saar YouTube-ka haddaan u cusubtaa. Haddaan hore noo joogtana waa kuma daawasho muuqaalkaani. Waxaa leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka waa ku jina, sidaas iyo nabadgelyo.